Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada warya wacalaan idinka hayno carreedag waxaa ugu dooro madaxweynaha Yugandha iyo inankiisa oo u baroorduuqaya jabkii gaadhay TPLF, Lebnaan oo xalay mar kale dayaantay, Itoobiya oo sheegtay in TPLF ay ku dambaysay gaalayo cuntu waa sahaleeyey, Turkiga oo Bayraktar taaranaya Soomaaliya yaase lagu weerari doona, Baasha Dabaal oo sheegay in Maqale qaxwo loogu diyaarshay, Somaliland oo birta ugu dhufatay dhalada Universal, Erdogan oo ka gataatacay gaban warkii lala waayey, Buur Madow oo afarjaheege ku dhacay iyo afar 20 gu oo dabar ah ka dhaxashay wambaray jamatay. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Saaca soo baxee dalka seelayee, siigadii nabee sadka keenay ee seeraha noqdee, saxalkii baxshee loo sara kacee, sacab loo tumee saxansaxo noqdee oo la daba socdaa masafiinada. Waxaa maalintii shalay ahayd ka hadlay meel fagaara ah taliyo sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya, kaasoo ku sugnaa magaalada Disiya. Wuxuu sheegay oo warkiisa ugu horreysiiyey inay qabsadeen 7 magaalo oo ka mid ah kuwoodii ugu dambeeyey ee ay dambaabi jireen reeraha Amaarada la yidhi. Wuxuu sheegay in nimanka Tigrey ay yihiin sida daayeerka ama daaniga. Wuxuu sheegay inay yihiin sida dhidarka ama madax kutida oo kale. Wuxuu sheegay inay yihiin diirato ama sida dirandiirta oo kale. Wuxuu sheegay inay isugu baxeen dugaag caydh ah ama yeyda uu horgalaha u yahay halyeygu. Wuxuu sheegay inaad ka yaxyaxayso ama aad ka argagaxayso goobihii ay qabsadeen iyo waxay ka sameeyeen. Wuxuu sheegay inay dhammaan xaalufiyeen birqalaxdii dukaamadii, daasaskii, baanankii, bacadlihii, maqaayadihii, boosharyadii iyo weliba moofooyinkii roodhida. Wuxuu sheegay inaan loogu iman dhulkay ka fiidkaceen Kildhi, Kalax, Xeedho, Fandhaal, Dhure, Dheri, Digsi, Sibraar, Qarbad, Yeel, Qorog, Hoos Dhig, Gaawe, Jaar, Hadhuub, Gorof iyo Qabayba. Wuxuu intaa ku daray inuu is yidhi malaha TPLF kama tegin xataa dirxigii ku jiray mahadarrada. Wuxuu sheegay inay xaalufiyeen gebi ahaanba warshadihii, gegiyihii diyaaraduhu balawaarsan jireen, gaar ahaana garoonkii deegaanka Lalibela oo ay ka dhigeen shuf iyo mururug. Wuxuu sheegay inaanay masaajid dhaafin oo kiniisad dhaafin iskana gundhin. Wuxuu sheegay hadday tahay wax lagu guuro ama lagu nagaado inaanay midhkaa ka tegin sida Abjad, Kabaallo, Baydhaamo, Harar, Lool, Yacay, Dhigo, Qabax, Udub, Afaaf, Surad, Qodimo, Heensaraaro, Gufadhig, Dhigdhaxo, Udubdheeg, Dhagaatiyo iyo weliba Dhaadaad. Ugu dambayntii wuxuu sheegay in TPLF ay reeraha kaga dareereen Gurya Dhig, Shanshadar, Bootaan, Guricas, Gurmago'an, Gasangas, Maskax Buuq, Askax, Geed Xajiin, Dhallaanlaaye, Gowracato, Gowlalo, Salaalmac iyo weliba Geed Qudhun oo dhan. Wuxuu sheegay inaan meesha lagu arag beero, abuur, abqaal, shinni, digajabin, xaabo, dunqulaal, dogobyo, xorodo iyo xansas midna. Wuxuu sheegay xataa inay qaateen digaxaadhadii, dhiriqyadii, mareegihii, iyaga oo qaalka iyo qalwadaba kala baxay naylihii iyo waxarihiiba. Wuxuu sheegay inay hadda u diyaar garoobayaan wejigii labaad ee lagu gaaguun tiri lahaa ama gunta iyo xididada loogu saari lahaa gaaraayucuunta haawayda ah ee Tigrey. Kalamuu hadhine isaga oo taliyahani hadalkiisa raabaqaadaya wuxuu sheegay inay u kaankaansan doonaan una diyaar garoobi doonaan inay qabsadaan magaalooyinka Adwa, Adhigaraad, Xubeera, Raaya, Maqale iyo Shire. Wuxuu sheegay inay intaa kadib la wareegi doonaan dhammaanba sanaagyada, qawyada, jararka, boholaha, karimaha, dullaha, hoosaha, figta, dhabannada iyo mabacyadaba. Taliyahani wuxuu bitiyey inaanay ciidanka Itoobiya dagaalka ka joojin doonin teer iyo intaa wax hal naaskeed gaadha ay ka nool yihiin gabraaratada TPLF. Docda kale waxaa habeenkii xalay markuu xilligu laba ahaa uu qarax dhulka gilgilay ka dhacay magaalo ku taala koonfurta dalka Lubnaan oo magaceeda la dhaho Zaydam. Inta la og yahay waxaa ku qurbaxay 6 qof oo la isula geliyey iyada oo ay ku dhaawacmeen ama la boogadhayayo dad gaadhaya 27 ruux. Iyaguna waxaa ku dumay oo burburay ku dhowaad 30 waabood, cabuudho iyo bayluuli ay sidoo kale wixii hoos yaalayna ku dambeeyeen qabayurgubo. Dadkii maqlaayay higta iyo damta meesha ka yeedhay waxay sheegeen inay argagax iyo anfiriir ku riday qof kasta oo dhinaca dhulka ku hayay ama hurdo boganayay. Waxay sheegeen in la soo toosay iyada oo ruux kasta uu marada jiidanayo ama ay lugaha uga maran tahay. Waxay sheegeen inay arkayeen olol, qaac, uuro, ufo, ciiro, intii daran iyo intii daadays, guuldarro iyo gacmo madow.
Waxay sheegeen dadkaasi in goortii wax la isweydiiyey ama wax la dhuugaalay, sidoo kalena ay bitiyeen dadka afruurata leh iyo weliba rufyaaniintu, in qaraxan yimi markuu qarxay bakhaaro ay wax ku kaydsan jireen ama baaruudi taallay fallaagada ama nimanka la yidhaahdo Xisbullah Lebnaan. Meeshan ayaa la sheegay in hubu yaalay ururka Xisbullah ee dheriga iyo dhiishaba dhigtay galbeedka Bayruut, kuwaasoo ay isbaar eegtaan xukuumadda Israa'iil. Warar iyaguna in dhowaalaba uurkubaaluhu falkinaya ayaa sheegaya in dowladda calankeedu yahay xinjirta ee ka calan walaysa dalka Turkiga oo ay Soomaaliya ugu yaboohday habasta aan cidina shuukaanta u qaban ee Bayraktaarta loo yaqaano. Balanbaalisahani ayaa la ogaa wacdaraha ay ka dhigeen goobo badan oo la isku haleelay, kuwaasoo ay ugu dambeysay colaadda ka oogan gudaha dalka Itoobiya, kadib markii lagu ekeeyey fallaagada TPLF oo ay ka dhigtay in joogta iyo in jiifta. Afiidmeerahan huudka iyo habaarka qaba oo Turkigu waxoogay bowladaha kaga beddeshay qolyihii uu hore ugu gacan geliyey ayaa la sheegay inaanu Soomaaliya gamba dhexda ka daloosha ka qaadan, balse uu deeq ahaan u taartay. Inaan caanteen la weydiin xukuumadda Farmaajo ayaa lagu sheegay, maadaama aanay koonfurta Soomaaliya iska furin oo iska faydin, dheriguna saabka kaga jiro. Taasina waxay soo waldaamisay in lagula soo itaalo diyaaradahan si ay gacan wax ugaga wanaajiso mucaaradka ku kacsan iyo dowladaha ay filadu ka dhaxayso. Turkiga ayaa in dhowaalaba Soomaaliya ku soo daldalayay bir iyo baaruud waxlaysa si loo horumariyo shirkadaha iyo birqaraxda dalka Turkiga. Waxaa la sheegay in ciidamo si gaar ah u tababaran una qaba carbis heerkiisu sarreeyo ay xukuumadda Erdogan ay u diyaarisay sidii ay uga shaqaysiin lahaayeen habastan shaanshaan laga hogo ee nuuda kaneecada ka dheeraysa. Waxaa la arkayay barbaar Soomaaliyeed oo ku qoofalan dirayska askarta oo dul tuban hal ka mid a habastan dhowaan la keeni doono ciidda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa la xarbiyeysa kun umuurood oo ay ugu tun weyn tahay fallaagada Al-Shabaab oo ku noqotay fallaadh wadnaha kaga garan, taasi oo ay u weyday maara iyo daaqad ama cid ka riixda. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in madaxweynaha miligiisu dhammaaday ee Farmaajo uu dhowaan u qarbooshin doono sidan iyo Ankara, isagoo halkaa kula kulmi doona dhiggiisa Rajab Tayyib Erdogan. Waxaa la sheegay in Farmaajo gacanta marin doono Turkiga si uu dhowrto weydiisto, maadaama uu Qatarna waxoogay shilim ah oo uu doorashada ku galo ka soo hardafay. Dhinaca qaaradda Afrika waxaa dharaartii maanta ahayd 20 gu oo shakaal iyo shookiya lagu riday afo dalka Benin City ka noqo micimaraarey reer mukiday. Geed garta lagu noqo oo dalkaasi ku yaala ayaa haweenaydan oo magaceeda la dhaho Raaqiya Maduulo waxaa ku xukumay 20 gu oo dabargeejina. Waxaa la sheegay in la isaga soo dhigay laguna dacwiyey inay wax taarato duulka argagixisada la yidhaahdo oo ay ka mid tahay kooxda calalka madow ee Boko Haram. Raaqiya Maduulo oo hore u soo noqotay wasiirka garsoorka ee dalka Benin ayaa loogu soo marmarsiyooday inay tahay qof fogaatay oo dalka dibindaabyeynaysa, iyadoo la daba qaaday inay maleegaysay falal nafta lagu weydaarinayay madax iyo mas-uuliyiin dalkaasi u dhashay. Si kastaba xaalku ha ahaatee, Raaqiya Maduulo ayaa hangool faraare leh iskaga fogeysay dhammaanba eedaha la daba jiiday. Iyaguna dadka qoolaaliya siyaasadda dalka Benin ayaa sheegay inay eedahani yihiin foodsaarooyin wax xuursan iyo eel lagu hadoodilayo oo wax aafadan loo dhuuxiyey ay yihiin qorshayaal xeeladeed. Bishii Abriil ee gugan jiciirtay ama sii galbanaya ayay ahayd markii Raaqiya Maduulo ay ka tibix siisay inay maagan tahay siday isugu xulubi lahayd ama uba xusul duuban tahay beratanka doorashada soo fool leh, taasoo ku dambeysay in layska raaco. Xukuumadda Benin ayaa ku xila furtay naagtaasi wambarka inay haansato iska badaaye aanay u baberatami karin. Ugu dambayntii waxaa la sheegay in dalka Benin uu ku horkaajo ninka magaciisa la dhaho Patrice Talon, kaasoo doorashadii la arkaba halkaa iskala mara 90% codka dadweynaha. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeegga lacagta darabaysan ee Saadiya Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruur seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kowlaha curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*93043043* Qadarka lacageed iyo afargees. Suubiya Money Exchange. Suubiya Money Exchange.